Ilaahay fidmada dadka uu diray ambase haddaal kuron yahay Ilaahay ugu dawgalay maannaan ahayn. Haa, guryaha unbay noogu timide iyo halkii aan joognay kuwa doontayna maannaan ahayn, kuwa Alla ugu dawgalanay.
Gacmo hoos baa loo dhaqaa. Beesha Ciise haddaan nahay degmada Lughaya, wixii ay noo keeneen ay dawladda ka soo qaadeen waan la qaadannay, nabaddaa waan la qaadannay.
Iyadoo dowladdu waftigii ka socotay dowladda ay nagula kulantay Geerisa, sida dhinaca kalena ay kula kulantay Boorama, iyadoo dowladdu ha ilaalisaan odhan lahaa waxyaabo badan oo kicin karaa, wax dhibi karaa, iyadoo wanaag ka raacaysa oo wanaag wadaba.
Nabadda ay ku dhawaaqday dawladdu ay beel weynta Ciisena ay ka qaadatay waanu guddoonnay, waxaanan ku baaqaynaa oon ku laba celinaynaa beelaha walaalaha Ilaahay inuu nabadeeyo, dhiigga daatay ee hore u daatay inuuna dib u daadan.
Saylac iyo Guban inuu Ciise leeyahay Ilaahay baa garanaya oo ummaddiisaa garanaysa. Midda kale, Gadabursine inuu leeyahay Boorame iyo Baki iyo agaarkeeda Ilaahay baa oga, carshigaa lagu ogyahay. Somalilandna halkan baaq waxaan uga yardirayaa madaxweynaha, mar kale ku boorinayaa, nin weyn waad khaldantay lama yidhaahdo oo loo cudur daaraa. Madaxweynaha marka hore sibay kaa noqotaan leenahay, laba jeer hore si kaa noqotay, maanta inay si kaa noqon. Labada qodob waa inaad kala saartid, Dalandool iyo degaan Somaliland, labada waa inay kala saarto.
Annagoo ah beelweynta beeshii Ciise ee Lughayaad, waxa ay noo keeneen wax wanaagsan. Waxaa la ogaa beryahan ilaa 4 bilood in lagu jiray colaad. Waxaa dawladda oo jalanka ciidanku hoggaaminayo iyo wasiirkii gaashaandhiggu, cuqaashii reerka waxay isugu yimaadeen magaalada Gaarisa. Nabad ayay daadihinayeen, nabad bay u keeneen, way ka guddoomeen cuqaashii reerku. Annaga oo maanta oo la joogo iyaga oo sida nabaddii ayay noo keeneen, annaguna waanu ka guddoonnay, 100% baanu ka guddoonnay. Nabad baa naas la jaqale, wax lagu doorsadaan jirin. Marka horeba Ilaahay fidmada dadka uu diray ambase haddaal kuron yahay Ilaahay ugu dawgalay maannaan ahayn. Haa, guryaha unbay noogu timide iyo halkii aan joognay kuwa doontayna maannaan ahayn, kuwa Alla ugu dawgalanay maannaan ahayn. Hadday noo keeneen, hadday caqligii iyo cuqaashii reerku iyo dawliba, waanu ka guddoonnay, waana ku garab galaynaa.
Aniga oo magacaygu ah Cismaan Muuse Xasan, halkan maanta waxaan joogaa, mataqaana, halkan joogana waxa weeyaan degmada Lughaya xaruntii. Halkan waxaa noogu yimiday ooqaasha heerka beesha Ciise, annagoo joogna degmadii Lughaya, daafyaheega, galbeedkeega iyo berigeegaba iyo degmada dhexdeediiba. Ooqaashaasi waxay noo keentay nabaddii dawladdu ay keentay iyo gurmadka ay u ahayd ay keentay ee Geerisa ay ku qaadeen. Ooqaashaasi way noo keentay. Haddaannu ahayn dadkii degmada joogay, wacdi iyo waano nabaddii ay soo qaadeen ayay noo keeneen iyadoo faahfaahsan. Gacmo hoos baa loo dhaqaa. Beesha Ciise haddaan nahay degmada Lughaya, wixii ay noo keeneen ay dawladda ka soo qaadeen waan la qaadannay, nabaddaa waan la qaadannay, garabkoogaan joognaa, gacmahoogii baan nahay. Dawladdana waan la shaqaynaynaa intii karaankayaga ah, nabadgelyada waan kala shaqaynaynaa. Markii horeba dad amni darro ah oo mataqaanaa foodo waddanka ku ah oo dalka ku ah oo dawladda ku ah maana ahayn. Dad dawladdooda markii horeba daacad u ah, garabna u ah, boolisna u ah, shicibna u ah, amnina u ah ayaan ahayn. Maantana kuwii oo libilaabay hawshoodii ayaan noqonaynaa. Nabadda oo qaashayadu noo keentayna waan guddoonnay, waanan qaadannay.
Kulankii halkaa lagu dhex maray, halkaa ka dhacay mas-uuliyaddii dhaqanku qaatay haddii aanu beesha Ciise nahay, howlgalkeedii hawl ka mida weeyaan howlahan halkan joognaa maanta, taasoo aanu inaan dadka.
Waxu sheegno mas-uuliyaddii aan qaadanay, aan dhammaystirno xilkana saaran uu ahaa. Hawl ka mid ah ayaan u soconnaa, ay ka mid tahay hawshan maanta aan halkan. Cid kasta in wax laga dhaadhiciyo, dhibaata iyo colaad ayna soo sidin, intii hore ay dhibaata inaga jeenaato, wixii dambe aan xal iyo wanaag ku raadino dhankeenna. Mas-uuliyaddaas aan ka yeelan xukuumaddu ayaa ballantaa qaaday. Wax kastoo magacaabo waqtigu dhammaadaa, haddii xagga rabbi ay ka dhamaato, alxamdulilah. Taasaanu hawsheena iyo ficilkeena ayaanu ku jirnay. Haddii aan nahay cuqaashii beesha Ciise, aan kusii jiri doonaana insha Allah ilaa inaga dhammaanayso. Waxay nala qaateen, si fiican bay noola qaateen dadkii aanu cuqaasha u ahayn intii aan soo marnay iyo halka aanu maanta joognaba. Waxaana ku dhiiri gelinay oon ka dhaadhicinay in ay dhaqankooda ku xidhnaadaan, in ayna dhaafin, in mar kasta ay qaataan awaamirta dowladda ay soo bixiso, sida ay horeba ugu qaadan jireen ay qaataan ayaanu ku dhiiri gelinay, wayna naga qaateen. Dowladdana mas-uuliyadda iyo ha libi laabtaanu leenahay, ha libi laabto, iyadoo dowladdu waftigii ka socotay dowladda ay nagula kulantay Geerisa, sida dhinaca kalena ay kula kulantay Boorama. Iyadoo dowladdu ha ilaalisaan leedahay waxyaabo badan oo kicin karaa, wax dhibi karaa, iyadoo wanaag ka raacaysa oo wanaag wadaba bulshada annaga howlgalkayga wax badan ka dhimi karto, laga hor iman kartaa, ha ilaalisan lahaa oo ha dhammaystirto. Cid walba meesha ay kula kulanto ha dhammaystirto. Ujeedkayguna yahay rabitaankayga inay raaceen, rabitaankayga ka raacday dowlad xukuumaddan odhan lahaa.
Anigoo ah garaadka beelaha Qoraxjoog, nabadda ay ku dhawaaqday dowladdu ay beel weynta Ciisena ay ka qaadatay waanu guddoonnay, waxaanan ku baaqaynaa oon ku laba celinaynaa beelaha walaalaha Ilaahay inuu nabadeeyo, dhiigga daatay ee hore u daatay inuuna dib u daadan. Aan ka wada shaqayno walaalnimada iyo nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaashaha aan ka wada shaqayno. Dhiig dambe oo daatiina inuuna jirin, reer kastiba inuu nabadda halkiisa ku adkeeyo.
Maanta waxaan nimi magaalada Lughaya, degmada Lughaya, annagoo ah guddidii nabadda ee beesha Ciise oo baryahanba ku howlanayd sidii ay nabadgelyada uga shaqayn lahayd, ay xukuumadda ula shaqayn lahayd. Annagoo ka soo bilownay Geerisa, tuulooyin badanna soo marray, welina sii wadayno oo wixii noo dhiman dhammaystiri doonna. Waxaannu ku howlanahay nabadgelyada aanu qaadannay sidaan u adkayn lahayn, jabaadahana sidaannu goobo cayiman oo goobihii dowladdu noo astaysay ugu xerayn lahayn. Intaasaa hawsheedu tahay. Lughaya sababtaan u nimna inaan deegaankii Lughaya soo gaadhsiinno odayadii beesha Ciise ee Lughaya degganaa iyo reerkii degganaa, inaan soo gaadhsiinno tabliiqa nabadeed een u soconno. Ujeeddadeedu intaa weeye. Kollayba rag baa iga dambayn doona. Halkan waxaan wixii aan hore uga caddaynay umaan ku celinaynaa. Waxaanu qaadannay nabad. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Intii dhimatay labada dhinacba Ilaaha u naxariisto, maalintooday dhinteen. Waxaan leeyahay inta nool ha loo taliyo.
Waxaan nahay tabliiqii nabadda, waxaan nahay toosiyihii ummadda, waxaan nahay toosinta aan hore u soo qaadannay, nabadda aan hore u soo qaadannay uun baan dhammaystirkeedii wadnaa. Wax shara ma wadno. Waxaan joognaa waa xaruntii degmada Lughaya. Waxaan u imannay bulshaweyntii halka naga taallay in aan u faahfaahinno. Hadalka miidiyuu dadka duubi buu ku soo gaadhaa. In aan u faahfaahinno nabadda sida loogu baahan yahay, sidaa inay nagula qaataan baan u imannay, inaan dadka ka dhaadhicinaan u imannay. Nabaddii unbaan wadnaa, waana sii wadi doonnaa. Wax kaloo shara annagu uma soconno.
Aniga caarigii jooga ka hadlaya, nabad baan nahay.
Cuqaashi halkaa bay noogu timiday Geerisa nabadda ku soo qaadatay, nabaddii ay Geerisa ku soo qaateen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo janarka ciidankuba ay la soo qaateen iyay halkan noogu keeneen. Annaguna waan ka guddoonay nabadgelyadii, waan la qaadanay, nabad baan nahay. Kolka hore dad nabad ku noolaan hayn. Dee haddii cid laga helayo nabadgelyada, annagu xaggaygu nabad baan nahay. Horena nabad baan nahay, iminkana nabad baan nahay. Dowladdana waan la shaqaynaynaa, horena waan ula shaqaynayna, iminkana waan la shaqaynaynaa intii taalkayagu yahay. Nabadna waa nahay. Haddaanu nahay magaalada Lughaya aanu nahay, beeshii Ciisan aanu nahay, haddaan bari iyo galbeed labadaba ka joogno, halkaa baan joognaa. Nabadna waan nahay, nabaddiina waan qaadanay, waana ogolaan, waan la qaadanay cuqaashii waxgaradka.
Ujeeddada meesha ay aan u joogneen u nimidnay maanta ee magaalada Lughaya waa guddigii nabadda ee nabaddii ay xukuumaddu ku baaqday, guddigii loo saaray ee ka shaqaynayey ayaa u keenay degmada Lughaya yimi. Iyagaa maanta odayaashii iyo waxgaradkii degmada Lughaya la kulmay, waanay uga warrameen hawshii sida ay u socotay iyo nabadda laga shaqaynayo, waanay la qaateen. Waanan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay ula qaateen odayaasha degmaduna, sida wanaagsan ay ula qaateen baan ugu mahad celinayaa.
Aniguna maaragtay waxaan ahay dee ninkan ciddaan garanayno, nin reer Shaqa Saxaaqaanahay maaragtay oo Habar Jeclaanahay, nin xaqa ku aadimaanahay, raamaale run ugu kaalay, nin waxaa ka xiirta ma yihi, run igu soo hagaaga. Intay qadiyadda ay socotana yaa dee waan xaqiiqadan ka hadlaynaa. Weliba qaar kalaa noo dambeeya dee xaqiiqooyinku badan daaru Ciise un maaha. Awal hore kama hadli jirin maaragtay qadiyadda Guban iyo waxaasoo hadda kahor Guban ka hor ma soo gelin, qadiyaddan ka hor ma soo gelin Saylac, sababtoo ah dadka iska yar badbadiyaan ahaa. Laakiin marmar bay maaragtay duruuftu ku gelinaysaa meel kasta maaragtay. Marka duruufta weyn aan u galay maaragtay inaan ka hadlo TikTok ay gelisay waxayd xaqiiqada inaan ka aamusi kari waayey maaragtay. Waayo markaad aragto wax xaqiiqo u baahan, gacantaada wax kaga qaban kari weydo, waa inaad carabkaaga kaga hadasho. Haddii kalood kari weydana waa inaa maaragtay la iskaga fogaado, niyadda laga naco. Marka sideedaba insha Allah xaqiiqo ayaa soo gelisay aniga maaragtay inaan ka hadlo miidiyaha maantana. Insha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la joogo beelweynta Ciise abtiyaashaya oo si weyn igu soo dhaweeyey Diridhabe, anigoo ka soo baxay Jabuuti oo soo waray Dawanle Eeshaca meelaha oo aan toos u socono, hadba fadhiisanayay maaragtay meeshaan soo maro maalin aanba laba joogayey si aan markaa u qiimeeyo bal jawigu siduu yahay iyo siday xumaddu ku tahay maaragtay. Marka Diridhabe markaa imidana maaragtay aad baa liigu soo dhaweeyey insha Allah. Abtiyaashay ayaan la joogaa maanta. Shir jaraa'id baan markaa insha Allah inaan qabto ayaan insha Allah diyaarinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka hadli doonaa shirkan jaraa'id insha Allah. Waxaan jecelahay horta gardarro meel laguma gaadho. Qofka gardaran dadku hadday arki waayeen, Ilaahay baa arkaya. Saylac iyo Guban inuu Ciise leeyahay Ilaahay baa garanaya oo ummaddiisaa garanaysa. Midda kale, Gadabursine inuu leeyahay Boorame iyo Baki iyo agaarkeeda Ilaahay baa oga, carshigaa lagu ogyahay. Marka beentuna waa sida maaragtay maxaa la yidhaahaa, mar uunbay sa u adagtan bay marduntaa, laakiin xaqiiqadii runtu way soo raagaan, mana jabaan mana dumaane, way ciiraan, laakiin iyagun bay soo noqdaan maaragtay. Xaqiiqadu xaqiiqadun bay iman. Marka dadku inta badan waxaa lagu daalayaa un waar iyadoo cidii dhiman xaqiiqada ha la tago, intii goor la dhammaaday la tegi lahaa xaqiiqada waa taa un. Taa halkaa baan kaga hadhi, kuma fogaanayo. Somaliland halkan baaq waxaan uga yar dirayaa madaxweynaha, mar kale ku boorinayaa, nin weyn waad khaldantay lama yidhaahdo oo loo cudur daaraa. Madaxweynaha marka hore sibay kaa noqotaan leenahay, laba jeer hore si kaa noqotay, maanta inay si kaa noqon. Labada qodob waa inaad kala saartid, dalandool iyo degaan Somaliland labada waa inay kala saarto. Haddii labadaa la kala saari waayo, mahadho weyn oo beelaha waaweyn ee maaragtay faraha wax ugu jiraan ay ka mahadin ayaa ka iman doonta. Waa hadal duuduuba, waa hadal nin culus hadalkaasi. Halkaasaan ku dhaafaya. Qof waa qof dhagaha ka maqlay dhulkan laysku haysto xuduudaheega, waa qof dhegadhegeeyey, qofna waa qof u soo joogay. Anigu Daahirow dadka u soo joogay ayaan ahaa. Anugu inkastoon maaragtay dee reer Jabuuti ahay oo aabbahay reer Jabuuti yahay, haddana hooyaday baa ka soo jeeda aniga maaragtay ayaa ka soo jeeda maaragtay Gaarisay ka soo jeedaa hooyaday dhalan ahaan, asal ahaan. Marka marna dee xaggaa iyo maaragtay garada u kac oo maaragtay tolkay xaggaa u kacayo maaragtay Ceerigaabo dhulkaa u kac maaragtay ilaa Burco. Marna halkaa maaragtay anoo yar baan dee tegi jiro, waan ka warhayay xilliyada ay wax dhacayeen. Caqli fiican baan lahaa run ahaantii. Marka Anigu waataan ka adkaysan waayey run ahaantii. Horta rag iga lahaayo inay ka hadlaan aad ugu fiicnaa baa jiri. Nimanka la dhaha Jibriil Abakar yaa nimankaasi nimanka hawsha ku dhacday ahaayeen, nimanka xaqiiqadana og bay ahaayeen. Nin walba halkuu degana nimanka og bay ahaayeen. Marka laga soo bilaabo meesha Calaxaydh la yidhaha, waad aragta Calaxaydh Hargeysa waxba uma jirto, yaa degan, waa la wada degan yahay. Laakiin halkaasay maaragtay marka la yidhaha Gebili duleedkeeda weeyaan. Sidaa usoo dhaadhac waraqa dhigta, waa la wada degan yahay dhulka. Xilligii aan ogaay 88-kii waa la wada deganaa. Buurta Siimoodiyo xagga Borama soo xigta waa la wada deganaa. Jeerin dooxa la yidhaha oo ka soo horjeeda halka waa la wada deganaa. Carra weyne waa la wada deganaa, ilaa iyo meesha Xuuri la yidhaha sidaa. Laakiin haddii maaragtay lasoo dhaafo Sheeddheerna, cidhifka Samaroonkaad kaga soo baxaysa maaragtay Sheeddheer iyo halkaa boosaska meesha la dhaha maaragtay dooxa Hog baa la dhaha maaragtay. Dooxa kalena waxaa la dhaha maaragtay Garab marana waxaa la dhaha maaragtay dooxa waxaa la dhahaa Hoos Weyn. Dhuxumacadiya warkeeda iska daa maaragtay. Dhulkan iminka Dacawle iyo dhulkan lagu dagaalamayo, dhulkaasi dhul maaragtay Samaroonku wuuna degayn bay ahayd run ahaantii. Laakiin intaan soo mar marka waxa weeyaan qofka dee dhulkii u joogay, wixii waaqiciina u joogay, maantana nool iyadoo la sheeganayana joog. Horta aniga waxaa igu dhacay yaaba horta igu dhacay oo waxaan ka adkaysan kari waayey. War waxaan garanayaa anigu meesha la idhaaho Gargaaro Bari, Gargaaro Bari 88-kii jabhad Samaroona lagu tababaray. Aniga hortay nambarkaa cidi kama hadal, laakiin rag badan baa i markhaati furayoo reer Xareed u badan maaragta. Waayo reer Xareed dooxaa biyaha leh ee durdurkaa ee Qabri Baxar ee halkaa dhudhubaha ka soo dara ee halkaa Carri Weyne hor iyo ku soo daraan, Jeerin iyo Midhidh ku soo daraan, Waraq Dhigta soo gara mara ee Garbadadar mara ee maaragtay Tuurka mara ee mara baashi maaragtay Quraanjaley mara ee halkaa ka gala maaragtay badda ka gala. Dooxaasay beertaa nimanka beerinaya ugu badan weyn oo reer Xareed u badan, Jibriil Boqol reer Xareed u badan, reer Dalalinaha ku jiraan, deerayahana ku jiro. Waxaa dhacday 88-kii. Markaa 88-kii markii heshiiska ay la galeen Samaroonku jabhadda, waxaa lagu tababaray ugu horreyntii Gargaaraa la keenay. Anugu xilligaa si wacan baan u garanaya. Gargaaro Bari baa la keenay. Tababarka marka halkaa uga bilaabmay, shaqada u horreeyeyna qabteen waxay ahayd nimankii beeraha beeranayey ee reer Xareed ahaa iyo Jibriil Abokor ahaa ayay soo ururiyeen, iyagoo u bixinaya waa magaca Sanama ayaa la ururiyey. Indhaha laga soo xidho magaalada Waraq Dhigeed oon markaa abtiyaashay la joogay ayaa lagu soo dhex xidhxidhay maaragtay, iyagoo indhaha ka xidhan saa u jeebaysan maaragtay, oo marka layla soo baxsaday anigana maaragtay 3 habeen iyo 3 dharaarood bay ku xidhnaayeen magaalada dhexdeeda, Waraqa Dhigta dhexdeeda. Dadka wixii nimankii gawaarida wadi jiray darawaladii, anoo gaari wada Sinotraaga oo Jabuuti ka saaro Hargeysa geynaya ayaan ku arkay Loowi Caddo. Waa nool yahay raggii weli xilligaa mari jiray dariiqa, way og yihiin, markhaati bay ka yihiin. Wallaahi oo bilaahi halkaasaa lagu xidhxidhay 3 habeen 3 dharaarood, cunana lama siinin. Markay naftu ka bixi weyday, ilaan jeel ma lahayn meesha tuulay ahayde, iyaa la raray, sa raashinkaa loo raray, gaadhaa lagu raray dooxa Hogeed. Anu markaa haddeed intaa markhaati ka meeyo ma wixii lagu sameeyey, laakiin sida iyagu sheegaya inay ku faanayeen inaa dooxa Hogeed lagu guray oo xoog u qabow, iyagoo sidii u xidhxidhan oo nimanka halka ku dhammaadeen ku leedeen ayaa markaa Isaaq bay ahaayeenoo maaragtay Sacad maxay ahayn, Subeer Awalo, Sacad Muuse oo Jibriil Abokor bay ahaayeen, dee Gadabuursi bay ahayn nadar madwalanteedna oo qandaraas ka qaatay xilligaa dowladdii xilligaa ku biiraana, ma fahantay? Marka nimanka waa ayaan ka darnaa horta reer Xareed bay ahaayeen maaragtay, iyagaa aad u badnaa. Aniguna maadaama nin Habar Jeclahayo dee halka abtiyaashii la joogay, kuwa adeer odhanayey een dugsanayey iyagay ahaayeenoo dhallinyarta Ciise iyo Gadabursiga intoon kaxeeyaan beeraha geyn jiro. Waa ninkii Habar Jeclaa yimid adeerka wahayne yaa galoo ka soo gurtaa luni adeer maaragtay. Marka nimanka adeerada cid bay igu dhowaa. Markii indhaha laga xidhay hortayda, anu damiirku maaragtay si kala noqdo. Waa xilligaa maaragtay aan aadka u yahay maaragtay leela soo cararay, hooyay soo kaxaysay oo Jabuuti la keenay maaragtay, aabbahay gacanta iga ridi.